Hay-adda Hayaat Foundation ayaa si maalinla afur uga samaysa gudaha isbitaalka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana afurkan ka faa'iidaysta bukaanada jiifa isbitaalka iyo dadka bukaanka la jooga, islamarkaasna aysan suuragal lahayn in meel kale afur u doontaan, iyo qaar ka mid a shaqaalaha isbitaalka. Hay-adda Hayaat Foundation waxaa ku midaysan dad deegaanka ah, waxaana afurkan ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan dad bukaanka iyo dadka la jooga iyo qaar ka mid a shaqaalaha isbitaalka, kuwaasan awoodin in meel kale afur ay doontaan. Agaasimaha isbitaalka degmada Cadaado, Doctor Ayuub Cabdiqaadir Cabdulaahi, iyo gudoomiyaha guddiga isbitaalka degmada Cadaado, Sheekh Bashiir, ayaa hadalla kooban oo isku jira mahadcelin iyo sida barnaamijka looga faa'iidaystay ka jeediyey munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Maantay waxaan u taagannahay inaan daahfurno afurinta dadka sooman ee bukaanka ah iyo kuwa bukaan la joogga ah ee ku nool isbitaalka weyn ee degmada Cadaado. Ilaahay fadligiis, daahfurkaas lagu afurinayo dadkaas sooman ee bukaamada iyo bukaan la joogga ah waxaa waqti iyo juhdi soo geliyey, Ilaahay kheyra ka siiyo, walaalaha ku midoobay mu'asasada la yidhaahdo Xayaat Foundation. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaankooda aakhiro ee xasanaadka u saaro juhdiga ay soo geliyeen afurinta dadka muslimka ah ee haddana dhibaataysanay mariidka la jooga ee isbitaalada jooga. Juhdiga ay geliyeen waxaan maalinka malqaama Ilahay uga baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka u saaro.
Galabta meeshaan ka daahfurayno, waxaan u mahad celinayaa marka hore mu'asasada Xayaat Foundation oo aan dareemayo sanadkii afraad inay maanta ku tahay afurinta ay afurinayaan dadka bukaanka iyo bukaan la joogga isbitaalka guud ee degmada Cadaado, dad aad u fara badan. Aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryay subxaana wa tacaala maalkooda Ilaahay inuu barakeeyo, aakhiro iyo adduun taam inuu siiyo. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof muslima qofkii oo sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale qofkii soomanaa, ayadoo aan laga nusqaaminayn midkii soomanaana ajarkiisa, mid walba ajarkiisuu helayaa. Marka waxaan leeyahay dadka sooman ha la afuriyo. Qofkii raba wanaaggaasi khayrkaa inuu gaaro, maalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo doonaya, aakhire iyo adduun taama inuu siiyo doonaya, dadka masaakiinta ah sida Xayaat Foundation oo kale dadka ha la afuriyo.
Qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay afurinta ay samaystay hay-adda Hayaat Foundation oo isugu jira bukaano, dadka bukaanka la jooga, shaqaalaha caafimaadka isbitaalka ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen afurinta isbitaalka degmada Cadaado ka socota.
Maasha Allah, waa u mahad celinaynaa muslimiintii la baxday iyo hay-addii bixinaysa. Waxaan ka faa'iidnay inaan guryaheena joogno oon afar doonan karin xaafadan, bukaan aan la joogno meeshan.
Faadumo, afurka si wanaagsana naloo siiya. Waa kaasa walaalihii soo dhiibay, khayr Allaha siiyo, oo na soo marti sooray. Hadda khayr Allaha siiyo, ijri xasanaadna Allaha ka siiyo.
Waa mahadsan yihiin wixii soo dhiibay oo sadaqaystay, waa mahadsan yihiin, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Waxaan u arkaa wax weyn oo wanaagsan oo wacan oo aan la heli karin.
Aad iyo aad ay wanaagsan tahay in meeshaan aan ku afurno, sababtoo ah shaqadii xilli walba shaqaan isaga jirnaa, oo dee qofka shaqada markuu ku jiro maba badanaa fariisto, afur uma fariisto, ma doono karo, mana aadi karo. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qoladii Hayat Foundation oo afurkan soo sadaqaysatay, oo dadka patientiga oo meesha, dadka patientiga oo meeshaan jooga iyo dadka shaqaalaha intaba ugu tabarucday. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, Ilahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaheena ee sadaqadan la baxay ee ilaa 4 Ramadaan ku bixinaya meeshaan ee Xayaat Foundation. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad la baxdeen wax ka badan ha idinkugu bedelo, maalkiina Ilaahay ku bargeeyo, masaa'ibta Ilaahay idinkaga qabto, muraadkiina mukamal Allaha ka dhigo. Annaga shaqaalaha isbitaalka haddaan nahay iyo bukaanka iyo bukaan la jooga intaba, waxaan ka marqaati kacaya ilaa 4 soonqaad inaan meeshan ku afuraynay oo afur fiican lagu sameeyo oo leh bariis iyo cabitaan iyo hilib leh. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka yowmal qiyaamaha idiin saaro, wax ka badan Ilaahay idinkugu bedelo. Intaasaan anigu aan ogahay, waa shaqaalaha waardiyihiin hadda anaa ka jooga. Waa mahadsantii dhammaantiin.
In ka badan 4 sano ayay si xiriira Ramadaan kasta afurin uga samaysaa gudaha isbitaalka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka faa'iidaysta dad ku sugan gudaha isbitaalka degmada Cadaado. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.